Inta waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo shalay markay mucaaradka ahaayeen dowladdii hore waxa ay ku dhaliilahayeen wax kasii daran maanta kula kacay magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka ayaynu qaada dhigi doonaa. Waxaana dib u xusuusin doonaa bulshada Soomaaliyeed waxyaabihii ay shalay ku hadlayeen iyo waxa ay maanta sameynayaan, ayadoo xaaladdu ay tahay haddii shalay la qaylinayo maanta ayay ka daran tahay, oo wixii shalay laga qaylinayo wax kasii daran ayaa maanta la sameynaya. Haddaba dadkii shalay siyaasadda arrimahaasi ka dhigan hayay maanta dadka Soomaaliyeed maxay la soo hor istaagi doonaan? Waa su-aalaha u baahan in laga jawaabo. Arrimahaas baynu daawadayaal kor istaagi doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa Yaasiin Farey, taliyihii ku-meel gaadhka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, dowladdii horena ee wakhtigeedii hayay xilkaasi, oo isagu waraysi uu bixinayay shaaca kaga qaaday ee hadal uu hore u sheegay taliyihii ka horreeyey isaga, Fahad Yaasiin, kaasi oo horey u sheegay in shakhsiyaad dowladda ka tirsan xilalo ka haya ay la shaqeeyaan kooxda argixisada. Inkastuu Fahad Yaasiin uu si cad u sheegay shakhsiyaadka la shaqeeya argixisada oo xilligaasi uu magac dhabay kiisaasi, waxaa mar kale isaguna ku raacay inay jiraan shakhsiyaad la shaqeynhaya dowladda oo dowladda ku jira haddana dhinaca kale la shaqeeya kooxda argixisada ee Yaasiin Farey, taliyihii kumeel gaadhka. Haddaba arrimahaasi xasaasiga ayaan sidoo kale ku qadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna. Waxaynu ku horey maraynaa daawadayaal arrinta Yaasiin Farey, waxaana ku xijisiin doonaa haddii Ilaahay idmo arrimihii ay horey u samayn jireen shalayna ay ku awrkacsanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo ay maanta wax ka daran ay samaynhayaan. Waxaana muuqata wixii ay shalay dadka u sheegayeen inuusan ahayn wax jira oo ay xaqiiqadu tahay in ay kursiga ay sidii ay ku fuuli lahaayeen inay raadinhayeen, balse laakiin dan Soomaaliyeed iyo dan ummadda Soomaaliyeed iyo siiba welibana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo xilligaasi ay u hadli jireen si ay dadka Soomaaliyeed ka xigaan ama ay qabiil gaara uu leeyahay oo xilligaasi si aada u foolxun la qabyaaladaynhayo magaaladana gaar loo sheeganhayo ay ku samayn jireen. Ugu horreyn aynu ku bilownay Xildhibaan Yaasiin Farey oo agaasimo ku-meel gaara ka soo noqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sii adkeeyey hadalkii uu horey u sheegay taliyihii isaga ka horreeyey Fahad Yaasiin Xaaji Saahir. Yaasiin Farey oo bixiyey waraysi gaara ayaa sheegay in xilligii uu joogay hoggaanka NISA ay soo xidheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo la shaqaynayay kooxda argixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood maxkamad lasoo taagay. Waxaa jira dad mas-uuliyiin ah oo la shaqeeya kooxda khawaariijta, laakiin waxaa laga rabaa dowladda markaasi jirta inay taxadar dheeriya ay ka samayso qofkii lagu helo, tallaabana ay ka qaado oo aan dadka loo hoosaasinin, ayuu yidhi Yaasiin Farey, taliyihii ku-meel gaarhka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dad badan oo dowladda ku jira oo loo xidhay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab ayaa jira, kuwa ay maxkamado lasoo saaray ayaana jira, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyihii ee ku-meel gaarhka ahaa ee NISA. Waxaa kale uu meesha ka saaray in dowladda iyo Shabaab ay wada shaqeeyaan, balse laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in dad gaara oo ka tirsan dowladda ay dhinaca kale ee kooxdaasi argixisadu ay la shaqeeyaan. Mar la weydiiyey su-aasha ku saabsan wada shaqaynta ee dowladda iyo kooxda argixisada, waxa uu ku jawaabay: dowlad iyo cadowgeed weeyaane, sidey u wada shaqayn karaan? Dhinaca kale, Yaasiin Farey ayaa gebi ahaanba waxuu ka gaabsaday inuu magacaabo shakhsiyaadkaasi uu horay xabsiga ay usoo dhigeen dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ee lagu qabtay inay la shaqaynayaan kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, haddaynu dib u laabanno, taliyihii isaga ka horreeyey Fahad Yaasiin waxa uu toos u sheegay inay jiraan xildhibaano, siyaasiyiin intaba la shaqeeya kooxda argixisada Al-Shabaab. Xilligaasi waxauu si gaara ee farta ugu goday ninka la dhaho Maha Salaado, hadda hay-addaasi loo dhiibay, inuu ahaa shakhsi si gaara ula shaqeeya, welibana ka shaqeeyey afduubkii gabadhii lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil oo iyadu hay-addaasi ka tirsanayd. Waxaa kaloo xusid mudan in uu sheegay Fahad Yaasiin in Maha Salaad uu ahaa shakhsiga hoobiyaasha usoo iibiya kooxda argixisada, sidoo kalena uu ahaa shakhsiga markasta hoobiyaasha dowladda iyo xarumaha dowladda lagu soo rido shakhsiga soo rida. Inkastuu Yaasiin Farey uusan isago toosa cidna u sheegin, haddana waxaa muuqata in shakhsiyaadkaasi oo xilligaasi welibana sida uu sheegay Fahad Yaasiin xasaanadda xildhibaannimo ku gaban jiray, wakhtigeedana lala sugahayay, balse laakiin ficilada iyo welibana isku dayo in uu ku khaarijiyo ra-iisul wasaare dalka ka soo maray maaragta waxa weeyaan uu isku dayay. Eedaasi waxaa hore u jeediyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin.
In maar kale taliyihii ka dambeeyey ee kumeel gaarhkaana uu sheego in xubno ka tirsan dowladda ay la shaqaynhayeen kooxda argixisada Al-Shabaab waxay muujinaysaa in dad aan kow iyo laba lahayn in ay jiraan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna eed ku saabsan uun ciidamada dowladda, inkastuuna mas-uuliyiin kale uusan sheegin oo aad moodid in mas-uuliyiinta kale uu ka booday, ayuu waxauna isaguna ku eedeeyey ciidamada dowladda inay la shaqeeyaan. Waa nasiib darro marka soo baxaysa arrimahaasi. Madaxweynaha Soomaaliyana hadalkaasi munaasab muusan ku ahayn in uu haddii uu ogyahay saraakiil ka tirsan kooxda argixisada la shaqeysa oo ciidan ka tirsan in uu asagu tallaabo ka qaado oo uu waajibaadkii ay mudnaayeen iyo sharciga la horgeeyay ayaa ahayd inuu meel babliga, laakiin si guud ciidamada Soomaaliya u dhaleeceeyo ma aysan mudnayn. Taasi waa midaasi. Marka arrinta Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Fareyna waxaa muuqata in dad mas-uuliyiina, ciidan ma uusan sheegin, balse laakiin mas-uuliyiinta iyo ciidanku waa kala gaar. Hay-adaha amniga muusan si gaara u sheegin, wuxuu sheegay maaragta waxa weeyaan mas-uuliyiin. Mas-uuliyiintana waxaa noqon kara wasiirada, xildhibaanada iyo cid kaste. Marka xilligaasi hore laakiin Fahad Yaasiin wuxuu si toosa dadka Soomaaliya ugu sheegay cidda arrimahaas samayn jirtay ee welibana u shaqaynaysay. Intii xilka Mahad Salaad qabtay haddaynu dib usoo fiirinina, ficilo muujinhaya inuu la shaqeeyo ayaa ka muuqata, sida weerarkii Villa Rice oo dadkii maaragtay lagu qabtay weerarkaasi ee ka dambeeyey ee madaxtooyada dhexdeeda lagu qabtay ay sheegeen inay xidhiir leeyihiin oo ay isyaqaanaan Mahad Salaad, ay dhiigana ay NISA siisay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo xusid mudan sargaalkii soo dhaafiyey baraha kantarool inuu ahaa sargaal ka tirsan NISA. Waxaana ognahay saraakiishii NISA intii ka horreysay Mahad Salaad shaqaynhaysay in gebi ahaanba uu meesha ka saaray. Marka arrimahaasi marka la fiiriyana waxay muujinaysaa wada shaqaynta uu sheegayo ninka la dhaho Fahad Yaasiin iyo sidoo kale taliyihii ka dambeeyey ee Yaasiin Ferey intuba inay iswaafaqayaan oo ay meelo badan arrintaasi farta ay kaga gudan tahay. Iyo sidoo kale weerarkii Hotel Xayaat oo asaga laftiisa markii ciidankii Haramcad ee uu Allah u raxmee hogaaminayay Jenaraal Farxaan Qaroole uu soo galay oo dadkii halkaasi laga soo badbaadiyey ay sheegeen in uu inta yar uu ku jiray uu dad badan ka badbaadiyey, inuu amar ku siiyey, beddelkeedana uu soo geliyey Alfa Group iyo nimankii maaragtay Isutagga Imaaraadka Carabta ay gacanta ku hayeen. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha muujinhaya ee caddaynhayana maaragtay cidda ay farta ku godan tahay. Taa intaasaa rabaa inaan kaga gudbo. Waxaan dib ugu laabanhayaa waxa maanta dhacay oo ay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen, dowladdan ay ku dhaliilhayeen. Waqtigii ay mucaaradka sheeganhayeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la soo taagnaa warbaahinta maalin kasta wadooyinka oo amni darteed loo xidhay, sida hadda ay u xidhan yihiin ayna u xidhnayn wadooyinka qaarkood iyo meelaha halisuhu ay ka iman karta ayaa waqtigaasi la xidhay, iyada oo looga jeeday xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaana ogeyn ciidamadii loo bixiyey xasilinta magaalada Muqdisho tallaabooyin aad u dheer oo maaragtay fara badan oo waqtigaas dowladdu ay qaadahaysay, laguna guuleystay in isbeddel dhinaca amniga laga dareemo magaalada Muqdisho. Waqtigaasi waxa uu la soo taagnaa in wadooyinka iyadoon la xidhin amniga in la sugo ay bannaan tahay. Haddaba eeddu halkaasay ahayd, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimid xukunka, iska daaya kuwii uu shalay dhaliilhaye in uu furee, waxa uu ku sii daray kuwo kale oo xidhxidhitaankii wadooyinkii iyo ganacsiga oo xidhma iyo socodkii oo hakada ee xaaladdu ay ka sii dartay. Maanta marka maxaa dhacay? Markii hore wadooyinka ayaa la xidhi jiray waqtiyada xaaladuhu ay soo kordhaan ama madaxa ay imanayso kale, laakiin maanta waxa uu ku daray in dhul iyo cir intaba uu xidho. Garoonkii diyaaradaha maanta oo dhan xanibnaa 12 saac bay sheegtay, moogtahay hay'adda duulistii rayidka ee garoonka maamusha inuu xidhnaanhayo. Cidda loo xidhay waa shaksi, waana shaksi maaragtay keligii taliya oo Ismaaciil Cumar Geelle, oo dalkii isagu ka yimidba dhibaataysan oo dhowr iyo 20 sano keligii talisnimo ku hayay caburis iyo cadaadis oon cid kale inay hadasho aan u ogolayn. Taasi waa mid. Marka waxaa Soomaalidu tidhaahdaa ka dar oo dibi dhal. Marka haddii aad maqli jirteen kelmaddaasi, maanta wuxuu madaxweynaha Soomaaliya shalay dadka u sheegayay ee dowladda uu ku dhaliilhayay, bal waxa hadduu wanaag ay ka ahayd iyo inuu dadka Soomaaliyeed wanaag la rabo, inuu sii furfuro ahayd, inuu sii adkeeyo, wax kale ku sii daro, waxay muujinaysaa hadalkiisi inuusan waxba ka jirin, danta lalahaana ay ahayd in kursigaasi la gaadho, laakiin shacab aan loo danaynhaynin, shacabna aan loo hadlaynin. Markastana siyaasiyiintu waxay isticmaalaan meesha ugu dhow ay ka gaari karaan, cidda ay jaranjarada ka dhigi karaan, ay ku fuuli karaan kursiga. Taasi marka waxay caddaynaysaa hadalkiisii inuusa ahaa in uu kursigaasi jaranjaradii uu ka dhigan lahaa dadka Soomaaliyeed ee uu ka dhigto, uu ku awrkacsado.
Taa intaasaa rabaa inaan kaga gudbo. Dadkii aad ula buunbuunin jiray Axmed Macalin Fiqi baa ka mid ahaa iyo mucaaradkii meesha fadhiyi jiray inta badanba. Maanta marka dadka Soomaaliya maxay u sheegahayaan? Iyagaa cir iyo dhulba xidhay. In wadooyinka la xidho wax la arki jiray bay ahayd, in la sii siyaadiyaa timid. In wadooyinka la wada xidho waxaa haddana kasii daraatay in garoonkii xataa la xidho. Marka arrintaas waa mid. Arrinta kale aad u isticmaali jireen ee ay maanta u dabaaldegahayaan, ee maanta ay dadka Soomaaliya u wanaajinayaan, shalayna ay u caayeen, waxay ka mid ahayd Madaxweyne Farmaajo asagoon diidin doorasho, asagoo dalka xoog ku qabsanin, asagoo doorasho ku yimid, asagoo markii doorashadii laga guulaystay albaabka ka baxay, waxay ku tilmaami jireen oo maalin kasta 24-ka saac ay maaragtay ku hadli jireen keligii taliye. Maanta oo magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay oo loo dabaaldegaya, loo sacbatumanayaa nin dalka uu isagu ka yimid dhowr iyo 20 sano xukuma, oo aan ogolayn in lala tartamo, oo aan ogolayn inuu xilka banneeyo. Keligii taliyaha marka qaabka loo fahmi karo ee dadka Soomaaliyeed ay u macnaysan karaan hadalkoodii lama fahmi karo. Waxaad moodaa dhegahooda iyo afkooda inaysan ismaqlahayn. Maanta waa walaal iyo waxa weeyaan waa aragteen, cir iyo dhul baa loo xidhayaa. Haddii keligii taliyan la diidahaya, keligii taliyuhu ka bulshada Soomaaliyeed ee Jabuuti ku dhaqan, ka dulmiga iyo maaragtay waxa weeyaan caburiska iyo cadaadiska iyo keligii talinismada ku haysta, in maaragtay maanta haddaa Soomaaliyana loo ciqaabo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, dadkii masaakiinta ahaa ee aan dhaqaalaha haysanin ee qootulyoomka iyo waxa weeyaan waxyaabaha daruuriga ah ee nolol maalmoodkooda usoo doonaya suuqa ayaa la xidhay. Waxaana la shalay linoo sheegahayay keligii taliya weeye Madaxweyne Farmaajo. Say isu qabanaysaa marka dadka in caqliga iyo maskaxda lagaga ciyaaro wax saxa ma ahan. Maxay ku hadlayaan marka? Adu waxay la taalaa dadka Soomaaliyeed oo maaragtay ayna mar kale ku hodmin siyaasiyiinta danleyda danahoodana yaqaana, dadka Soomaaliyeedna qabiil iyo qoys iyo cidna aan u kala lahayn, cidda ay maaragtay markaasi u arkaan inay kursiga ku gaari karaan bay ku awrkacsadaan. Maalinka ay kursigaasi gaadhaanna ma xusuustaan, dibna uma soo fiiriyaan. Hadday naxariis, wanaag iyo dadka Soomaaliyeed wax wanaagsan oo lala raba ay ka ahayd, maanta keligii taliye dhowr iyo 20 sano dalka Jabuuti caburis iyo cadaadis iyo xoog ku haysta oo aan ogolayn inay cid kale ay noolaato, maan loo xidheen cir iyo dhul, loomana ciqaabeen bulshada Soomaaliyeed oo ayagu quutulyoomkooda maaragtay iyo nolol maalmoodkooda u raadsan lahaa suuqa. Maanta ganacsi furmay ma jiro magaalada Muqdisho. Wadooyinku waxa weeyaan meel laga kala guuray u ekaayeen. Wax dhaqaaqaya oo magaalada Muqdisho maanta gurigooda ka soo baxay ma lahan. Lama fiirinhaya marka dadka masaakiinta ah ee ayagu nolol maalmoodka suuqa u raadsanhayay. Ma u malaynhaysaa qofka noocaasi u dhaqmaya inuu wanaag kale iyo wax kale u soo wado? Waxa saasi loo sameynayana waa shaqsi dadkii uu isagu madaxda u ahaa uu soo cadaabay oo dhowr iyo 20 sano madaxa kaga fadhiya oo aan fiirinhaynin maslaxadda dalkiisa, cid kale iska daay. Arrinta marka waa in la ogaado waxa dhabta ah iyo waxa dhabta ay ka shaqaynayaan. Arrintaasi waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeedna shalay waxaad moodahaysay in dad fara badan markii loo sacabatuminhayay ee arrimahaasi loogu sacabagaraacayay inay u haysteen wax wanaagsan in loo soo wado, balse laakiin abaalku waxay noqotay in wixii shalay maaragtay waxa weeyaan loo xumeynay wax ka daran lagu samaynayo. Dadka reer Muqdisho welibana u baahan in ayagu wax fahmaan meesha maslaxadooda iyo wanaagooda ay ku jiraan iyo halka ay dowladnimo ay ku jirto in maaragtay ay fiirsadaan.